Bataatan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado, ama meel aan ka heeso, ama maxaan ku rahdaye hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartada qaaligaa, soo dhawaada meel kastoo daafaha dunida ku sugan tihiin. Waanta waano Afarax Qaano. Maanta tan waxaan ka hadlaynaa mowduuc ka duwan mowduucyadii hore. Mowduucula mowduuc uu ka xasaassan wuuna ka duwan yahay. Maanta waa walaasheen Qaali Ladan ama xaaska Raagay, kolba saad u taqaanid, oo ka baxday gebi ahaanba fankii kana fadhiisatay, taasoo fankeeda inay ka baxdayna ay u sababeynayso waxyaabo fara badan oo ay dareentay, walow ay mar hore sheegtay, ay dhahday fanka waa aan ka baxaya. Haddaba muuqaalka ayaynu maarata sii falanqeyn doonaa, bal aynu sii deyno waxoogaa yar, ila soo yar midhicso. Like-tii, share-ka iyo commentigana bal hanaga hilmaamin.
U share garaysaan qof walba oo YouTube-kiisa heesteeda ku jirtana aa report ku qabataan. Hadduu uu ka bixi waayo, xitaa Allah ka dhigay, xitaa Allah ka dhigay YouTube-ka Raaga, runta idiin sheegaya, hadduu ka bixi waayo qofkii aakhiriya adduunna macfinayo qofkii heesteeda sii daawado oo sii gashto oo shaqo kasii raadsado oo israaqad ka raadsado oo views.
Tahay. Haddaba mowduucan waxa aan jeclaystay in aan waxoogaa ka hadlo ama aan ka falanqoodo, maadaama fankii gebi ahaanba ka fadhiisatay ama ay ka farlaabatay, taasoo weliba iyadoo ay u sababeysay inay gabadh xalay toolo meherada ay ku leedahay Kenya, Nairobi gaar ahaan, ay ka heesayeen caweysin qurux badan iyada iyo gabadh kaloo ay asxaab yihiin, halkaas oo gabadhii ku wehelinaysay subaxnimadii loo soo sheegay in ay ku geeriyootay shil baabuur, taasoo iyadana leenahay inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ilaahay samriye iyo mana kasii helkii asxaabtii ay ka baxday, iyadana camalkeeda Ilaaha uga dhigo ku wanaagsan oo ay maaragtay kheyr iyo baraare kala kulanto sakaraadkii, su-aashana Ilaahay ha u fududeeya ayaan leeyahay. Bal haddaba Qaali Ladan oo hadalkeeda sii wadata ayaan bal yaro eegi doonaa, waynu yaro qodoqodobeyn doonaa. Maasha Allah, waxaan leenahay hambal iyo mabruuk inaad ka baxday fanka. Inta kale ku jirta irsaaqad ka raadsanaysa fankana waxaan rajeynaa inay ka bixi doonaan. Bal waxay jeclaysatay weliba taas ah inay afkeeda ka sheegtay in aan heesaheeda lasoo deynin. Bal haddaba iyadoo hadalka sii wada, bal inta ugu xasaasisan hadalkeeda, walow uu aada u dheeraa, ood kasoo daawan karto channelka Qaali Ladan. Haddana aan bal wax yar yaro milicsano ama aan yaro jaleecno bal hadalkeeda xiga, bal aynu yaro dhageysano. Daawada, soo dhawow.
Iyo aniga iyo shaydaan aan soo kala gaarnay inaan sameeyo wax kale ma aha. Videoga waxaa rabaa qof walba oo Islaam ah ama qof walba oo Soomaaliya ama qof walba oo videoyadeeda daawo jira ama qof aan daawo jirin xitaa inuu maaragtay aa u geysaan, iyo weliba dadka youtuberada ah ee youtuberada isticmaalaan.
Waa tahay, run ahaantii haddaad daawan jirtay iyo haddii aana daawan jirinba, maanta waxa ay Qaali Ladan ka codsanaysaa dhammaan bulshadeeda ama shacabkeedii Soomaaliyeed in aan la daawan heesaheedii ama aan lasii share gareyn ama laga saaro meelihii baahinaha kala duwanaa ee social mediaha qaybihiisa kala duwan. Run ahaantiina aan odhan karno waxa u badan dhinaca YouTube. Bal haddana hadalkaa iyadoo sii wada, anagoo ku tixgelinayna rayigeeda, waxaan jeclaan lahay inay ka saaraan dhammaan social mediaha heesaheeda qeybaha kala duwan dadkii soo gashan jiray ama studiyooyadii ka duubi jireen. Anyway, bal iyadoo hadalkeeda sii wadata haddana aynu sii yaro milicsano.
Marka horta maantay saaka markaa soo kacay jadwala kusoo kacay, haddaba idiin duubeyna jadwal kale ayaa ku jiraa. Codsigaas aan wato maanta inaan waxaan rabaa adinkana Ilaahayna igu garab gala, adinka ducaa igu duceysayn.
Waa tahay, run ahaantii waxay tiri codsiga aan wato iyo jawiga aan kusoo kacay ayay ka hadashay, ee iyada kusoo kacday ayaan ka wadaa ayay ka hadashay. Jawiga ay kusoo kacday waxay ahayd howlmaalmeedkii nolosheedii quruxda badnayd ee awal ku jirtay inay iskasii wadato. Hase yeeshee taa waxaa bedeshay in loo soo sheegay geerida ku timi iyada qof aada ugu dheeraa oo saaxiib la ahaa, eena ka wada heesayeen dhinaca fanka, gaar ahaan meherada caweysinta ee Qaali Ladan ay kulahay dalka Nairobi. Hase yeeshee taas oo ku kaliiftay Qaali Ladan aan oran karno in ay ka murugooto geerida qofka iyada u dhawaa ama gabadha iyada iskaranayeen. Iyadana aan Rabbi uga baryana inuu jannada firdowsa ka waraabiyo. Bal Qaali Ladan oo haddana hadalkeeda sii wadata inaanu sii eegna jeclaan lahayn, aynu ugu soo wada ducayno in uu Ilaahay ugu bedelo wax kheyr qaba, dembigii iyo maaragtay gashana Ilaahay ka cafiyo.
Balyada hadalkeeda si wadata aynu si yar eegno haddana.
Waxaan rabaa maanta inaan go-aan ka gaaro waxaa intaasoo sano ku jiray oo maaragtay aada u xumaay. Kulleyto Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ma ahayn, si kastoo xataa loo dhaho maaragtay qofkaa fankiisa edabuu leeyahay ama.
Mar hadday Qaali Ladan ay qirsan tahay inuu fanku wax aada u xumaa ahaa, hase yeesheen dadka aakhiradooda maaragtay meel xun u jiidi kara ama boos xun geyn kara, uuna adduunkuna yahay 2 cisho. Maasha Allah ayaan leenahay, hambal iyo mabruuq. Ilaahay dembiga aad gashay ha kaa dhaafo. Heesaheedana gabadha walaasheena ha laga saaro ayaan odhan lahayn dhammaan social mediaha, maadaama naanay dadka youtubera ah in aanu dadka wax walba gaadhsiino oo wanaagsan ayaan jecelnahay. Insha Allahu waa laga saari doonaa ayaan rajeynayaa. Bal iyadoo hadalkeeda sii wadata haddana aan yaro milicsano.
Fankiisu saasuu yahay, wuxuu kulleyta Ilaahay raalli ka yahay bataatan ma aha. Maanta waxaa rabaa inaan ii sheego inaan bataatan wixii la dhahayo fan, ama ha noqdo fanaannimo aan ku heeso, hees aan qaado ama meel aan ka heeso.
Waa go-aan, waatan haatan waa ujeedaan go-aankeedu inuu yahay Qaali Ladan mid cad oo aan kastoo laabasho ahayn ama aynan u malayn karin prank, walow bulshadu wax walba hadda ay dhahdaan waa prank. Haddaba iyadoo hadalkeeda sii wadata haddana aan yaro milicsan.
Ama maxaan ku rahdaye, hees damboon qaado, inay bataatan halkaa iiga egaatay oo aan noqdo adigan i daawanaya aan fanaanka ahayn ee walaalkeeya ee caadiga ah adoo kale inaan noqdo ayaan rabaa.
Maasha Allah, hadda waad ujeedaan, afkeeda waad ka aragteen, hordhac barnaamijkood kasoo aragteen, waad soo dheehateen muuqaalkan quruxda badan ee cajaayibka ee run ahaantii muxibadii kalgacalka ku dhalinaya dhammaan ummadda muslimiinta ama inta khayrka la jecelay samaha walaaladooda ku jira dhinaca fanka, ugana soo jiidaya dhinacan kale ee maxay heetay bulshadoodii caadiga ahayd inay kusoo noqdaan lana jecel. Maadaama anaguna ka mid nahay, waxaan leenahay mabruuk, mabruuk, mabruuk 1001 jeer, waana kuugu duceynayna Ilaahay faraj khayr qabaa kuugu bedelo. Iyadoo hadalkeeda haddana sii wata Qaali Ladan, bal wax yar haddana aan sii milicsano.
Iyo weliba ka fiican hadday ii suurto gasho, insha Allah. Fankeyga hoda kor waa idii sheegay, waxaan idin dhahaa fanka waa ka baxayaa mardhow, laakiin maalinba maalin bay kuusii dhiibaysaa, maalinba maalin kaleba shayda.
Waate hore waxay uga dhawaajisay, anaan imika uga soo dhawaajiyay, inay hore ugu ballan qaaday inay ka bixi doonto fanka. Hase yeeshee waxay iyadu ka dhawaajisay hadda afkeeda aad uga jeedan ama aad muuqaalkeeda ka dheehanayseen in ay tiri maalin maalin ka dambeysa waqtiga ayaa ila sii dheeraanaya oo sii jeedanaya. Taasna waa tu aynu wada ognahay oo xaqiiqo ah, aynu usoo wada taaganahay inuu shaydaanku maalinba maalinta ka dambeysa waxaas leedahay go-aanka gaadh uu dadka usii qurxiyo, waqtigana uu kugu sii dheeraanayo. Run ahaantii waa wax aada iyo aada loogu farxo Qaali Ladan, maasha Allah ayaan leenahay. Dhammaan inta gabdho ee walaalaheen ee fanka ku jirtana waxaan leenahay Ilaahay fanka idinka soo hanuuniyo, hana idinku soo jeediyo shacabkiina kale iyo baayac mushtarkiina sida wax u qabsan lahaydeen. Views aad ka hesho dhinaca YouTube oo waliba aad ka hesho dhinaca fanaannimo, waxa ka quruxda adoo ka hela dhinac kale. Waxaa tay qof caana, waxaa tay qof shacbiyad leh. Ilaahay maaragtay dana u toobad keenoo dheh, "Ilaahow dambigayga dhaaf." Toobadana waa mid furan oo dhinaca Ilaahay mar walba ee lagama quusto. Run ahaantii Qaali Ladan waxay kale kusii dartay in maaragtay aanay ka fadhiisan doonin dhinaca youtubernimada ama shaqooyinkeeda kale. Haddii ay sameyso wax qalad ah ama ay wax bulshada maaragtay dhibaya oo diinta lidi ku ana loo sheego ama commentiga loogu soo qoro. Mida kale, waxa ay kaloo codsatay oo dadka kusii dartay inay ka codsanayso in aan loogu odhan fanaanadeenii Qaali Ladan, loona yeedho Qaali kuma jira, looguna yeedho Qaali Ladan caadi ah. Waa tahay. Haddaba asxaabta qaaliga waano faraxqaanaha inta muuqaalka muuqaal lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagnaa noo like gare, noo share gare, noo comment gare. Assalaamu calaykum waraxmat.